Somaliland aan rabaa inaan ilmo ku dhalo, kor dago nacallaa Somaliland ku taalle.
Boqolaal ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa maanta isugu soo baxeen banaanbax ballaaran, kaasi oo ay ku muujinayeen walaac ku aadan arrimo ay sheegeen in la doonayay in lagu kala qaybiyo midnimada dalka. Banaanbaxan oo ahaa mid si weyn ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay shacab aad u tiro badan, kuwaasi oo ay wateen calamada Soomaaliya, islamarkaana ay ku dhawaaqayeen ereyadiina oo ka dhan ah wax kasta oo ay ku tilmaameen fargelinta iyo kala qaybinta qaranka. Qaar ka mid ah dadkii banaanbaxan ka qayb galay oo ay la hadleen warbaahinta ayaa si buuxda u taageersan yihiin midnimada, wadajirka iyo dowladnimada Soomaaliya, iyagoona si buuxda u xuseen in Beledweyne ay mar waliba ay ka go'an tahay difaaca qaranka dalka.
Soomaaliya waa hal far, waa isku hal diin, waa isku hal dhaqan, waa hal gobollada waqooyi. Waxaan leeyahay dadka ku dhaqan gobollada waqooyi, dhallinyarada, calamada Israa'iil ku sujuuda. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsooda, waxaas wax la qaadan kara maalin. Cirana waxaa leeyahay dadka madaxda, Rabbigiin ka cabsooda, waa diinta waad ka bayrteen, diinta waad ka bayrteen, soo laabto, Ilaahay u toobad keena. Yuhuuddana waxaa leeyahay Netanyahuna halaan leh. Waxaa leeyahay dad idiga awood badanaa Soomaaliya intii isku dayey aadamacii ku hangoobay. Walle walle waxay idiga tahay sun gobollada waqooyi inaad qaadataan. Owdalna waxaa leeyahay sida aan u arkayaba bannaankaad iska marideen bakhtige. Laba gobolaa soo hertay, waa waxway waqooyi galbeed, Hargeysa iyo Tog Dheeraa soo heree. Adinkana gunimaha qaadanaha ee waxa qaadataan Soomaaliya meesha wada aada aada. Haddii kale adinkoo dulaysan maalin maalmaha ka mid a waxa Falastiin ku dhacay idigu dhici doon.
Wax Somaliland la yidhaah ma jirto. Soomaaliya ha noolaata, diyaaradaha noola soo diro. Keena Somaliland aan rabaa inaan ilmo ku dhalo, kor dago nacallaa Somaliland ku taalle. Waryaa, magaalada Yuhuudda aad xindiraafka raadinaysaa? Cirra ha dhammaado, Cirray ciidankiisa ha dhammaado. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Cirra ha dhammaado, Soomaaliya ha noolaato.
Damaca gumaystaha ee dhulka Soomaaliyeed. Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya. Cidna ma soo damaacin karta, Yuhuuddii gaal ka daciifsanna ma soo damaaci karo. Waa bahal gumaystuhu kala baahsanaantiyo baylahdaada jeceelo. Waxaan leenahay kala baahsanaanta iyo baylahdu gumaystuhu ilaashadaa. Israa'iil iyo Yuhuudne Somaliland inay noo jibiso ma ahayn. Somalilanne habeen yaysan ku seexanin taaka dhul Soomaaliyeed ka mid ah inay Yuhuud u saxiixdo.
Aqoonsi u baahan tihiin Soomaalida oo dhan iyo Ilaahay ayaa idin aqoonsan. Somaliland waxaa idin leenahay aqoonsi Ilaahay iyo Soomaaliya idinku filan. Waxba meel kale ha ka raadinna, Yuhuud waxba ha ka raadinna. Aniga Soomaaliyaa nahay, diin baan leenahay, ma cabsanno, cabsida Ilaahay baa siinaa. Yuhuud waxba nooma sheegto. Somaliland gobol ka tirsan.
Somaliland waxaan leeyahay calan laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah ay ku qoran tahay ayaad wadatiin. Haddana waxaad leedihiin Yahuudi Ilaahay ka furtay ha la taageero. Yahuudi Ilaahay ka furtay calankii laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah aad la hoostegaysiin. Markaasaa waxaad leedihiin aqoonsada. Annagaa idin aqoonsan, annagaa Soomaali ah, annagaa idinla dareen aha, annagaa weligeed idin aqoonsan, annagaa idinla dhalannay. Sidaa daraaddeed Yahuudi kuma aqoonsan karo. Ilaahay buu diidey, kumanaan sana ka hor buu Ilaahay diidey. Laa ilaaha ila Allahu ma aqoonsanayo calan ay ku qoran tahay. Sidaas daraaddeed annagaa walaalaha, mana la kala goyn karo. Soomaaliya waa hal mid.
Cabdiqani Cali Quality, Shabelle TV, Beledweyne.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.